Hadalkaas wuxuu ku cad yahay inuu beesha Arab leeyahay dee tashada dee.
Waayo, Arab iyaga maxay rabaan? Wax intaa ka badan ee xilal badan bay dowladdan ka heleen.
Arab miyaan adiga kula mid ahayn oo magaca kaala sidnayn? Intaad xil qaadatay mays eegta?
Dee iyaba soma haystaan xilal?
Dee ma haystaan.
Waayo, xilal waaweyn miyana haysanoo?
Dee adeer, maya, xilal u qalma ma haystaan.
Taasi maana dembi ahayn?
Dee waa dembi.
Waan gartay.
Sababtaan u baxsanaya maxay tahay?
Qof dembi isku ogun baa baxsa sama?
Anigu haa, ama beri ahaw ama ha ahaanin. Waxa weeye xadhigga dee lagama cararo, xadhigga lagama cararo dee.
Waan gartay.
Waxa weeyaan haddii lagu ogaadana caynkaa tahay, dalkaba waa lagaa iibsanayaa dee. Maalinta aad wax yar qorto ama aad wax ka hadasho dee waa layska iyadana laguma doonaynin baa layskaa soo tusaya, halkan baa laysa soo taagaya, soo maha? Waxa weeyaan dugayl baad ka qaadaysaa dee. Maalin walba miyaad sii cararaya, soo cararay?
Waan gartay.
Waayo, wax ma dilin, dalka kama hor imanin, qarandumis ma noqon, maxaan ku dhaha, kooxo hubaysan oo buura fuulay ama waddooyin istaagay kama mid noqonin, maan taageerin. Sababaan u cararaa maxay tahay?
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Iyo daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa sidii caadada ahayd channelka inay subscribe-ka saaraan oo muuqaalada sii share gareeyaan, si fogeeyaan, meel dheer gaarsiiyaan. Weliba caawa warar waaweyn baa jira, muuqaalada share gareeyaan leenaha.
Caliow, wararkii Bariga Dhexe xaaladoodii way sii xumaanaysaa. Maraykankiina dagaalkii wuu soo galay, xalayna duqeymuu ka fuliyey gudaha Iiraan. Bal maxaad xog ka haysaa wararka Bariga Dhexe iyo dagaalada ka socda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wax sii xumaanaya ma arko anigu. Xalayto duqayntii anigu wax dee duqayma ma arkaynin. Waxaan arkay wax laysla ogaayo, Eeraan iyo isla ogaayeen Maraykanku. Sidoo kale dhinac kale haddaad ka eegto maslaxaad bay u ekay. Horta duqayntaad sheegaysaa meel la duqeeyey ma jirta ee waxaa la duqeeyey buur dabiici ah dusheedaa la duqeeyey. Matalan buurtaa Shiikhoo kale dusheedaa lagu dhuftay gantaal, gantaalo lala dhaca. Buurta had iyo goraale waxa bini aadamku sameeyey baa duma ama in yeesha, laakiin meel dabiici oo Ilaahay abuuray horta cid wax kama tari karto.
Goobihii nuclearka lagu farsameynayay soo talaleeya.
Adigu waxay doonta ha noqotee, gurya afar saddex guryo meesha ku agyaallay baa dumay uun. Haddii khasaare la doonayo, hal qof kuma dhiman, kumana dhaawacmin. Eeraan waxay sheegtay inay meesha mar horeba ka rartay wixii ay haysay oo ay ka qaadatay. Kadib waxaan anigu dareenkay galay baan ku sheegaya. Waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka hadlay, wuxuu yidhi hadda Bariga Dhexe waa ammaan, ma jirto wax laga boqo oo nuclear.
Muxuu hadalkaa ka wadaa marka?
Wuxuu ka wadaa Israa'iil buu gudbinaya hadalka. Wuxuu leeyahay haddeer wixii laga bilaabo iyadoo dee gacanta la kala qaaday.
anaa dagaalka ku jira,
Haddaad imanka adigu aad duulimaad samayso, aad wax disho, inta TV soo fadhiisataad ku baaqi kartaa ama warbaahinta aad tagtaad ku baaqi kartaa hadda xilligii nabaddaa la gaadhay. Wuxuu yidhi haddeer xilligii nabaddaa la joogaa. Lix gujisa oo Maraykanku leeyaaba waxay ku dhufteen Isfahaan baa waxay ku garaaceen ama ay ku dhufteen 30 gantaalo, 30 gantaalo Tomahawk ay ku dhufteen. Meesha cidi kuma dhiman, mar hore aad waxigii ka raranay bay yidhaaheen. Waxaad moodaa inay isla ogaayeen Eeraan iyo Maraykanku.
Hadalkan uu Maraykanku jeediyey miyaan loo fasiran karin inuu qoladan dooxatada uu leeyahay hadda wixii ka dambeeya dagaalka anaa ku jira, ha cabsanina, cideedu weeraraysaa ma jirte, Iiraan ama waa dhulkan la simaya ama nabad bay ku dhawaaqaysaa? Saas miyaan loo fasiri karin?
Markii ugu horreysay weeye caalamka ay Israa'iil qirato inay itaal daran yihiin. Waxay sheegeen oo uu afhayeen u hadlay Israa'iil sheega inuu itaal daran yahay ama uu talax gabay adeegii difaaca Iron Dome la odhan jiray iyo weliba gantaalihi ay keeneen Maraykanku. Weliba toddoba shantii cashee u dambeeyey ama afartii cashee u dambeeyey, ciidamada fadhiya Bariga Dhexe Maraykanka abaa waxay ka qayb qaadanayeen inay hakiyaan gantaalaha. Waxba way ka tari kari waayeen. Eeraan waxay duqaysay dekedda Xaafay duqaysay, waxay duqaysay xaruntii sirdoonkay duqaysay, waxay duqaysay xaruntii ciidamada guud bay duqaysay, wasaaraddii gaashaandhigay duqaysay, waxay duqaysay Goobihii nuclearka lagu samayn jiray Israa'iil oo la yidhaahdo Dimona waxay duqaysay. Intaa waa la socday. Hadda markii ugu dambeysay la duqeeyey goobihii nuclearka ayaa Maraykanku soo galay dagaalka. Ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Trump, horta waa nin nabadeed. Waa midda labaade, waa milyaneer. Ninku hadduu milyaneer yahay, meel walba waxaa ka yaalla dee lacag baa ka taal meel walba. Meel walba hanti baa ka taalla. Hantidiisu waxay ugu badantay dalalka Carabta oo ta ugu ballaadhay taallaa. Waxaad moodaa inaanu dagaalka niyad Aanu dagaalka niyad u hayn.
u hayn.
Sidiisaba waa nin dhaqaalo ururiya.
Ee qoladana ay ku qasbayso leedahay na soo gaar.
Haa, waa ku qasbaysa. Colaadda dhabta ee Iran iyo Israa'iil bay ka dhaxaysa horta marka hore, laakiin imika se maxaad moodisay, maaragtay, laba carruura dhashay ba isdileen weliyo, mid ma ooyo, dabeedna ma ku yimi, kii kalena wax ma ku dhufdhufato.
Wax dhurbaxa u eeg intaad ba kaga siiso. Aad tiri waa anigaa dilay.
Weligaa dilay. Saasoo kale waa keentay sheekadu. Dee Israa'iil Iiraanna khasaare kama dhicin. Anigu sidaan u arko, waa shaksiyan aniga maaha.
Waa aragtidaada waa.
Soomaalidu way si kaa soo gelaysa, waa dad hadiyo goraale seeflabooda caatifadaysan. Si aan u arkaya aniga sidaasa, laakiin anigu waxaan hubaa in colaadda dhabti ka dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil.
Waayo, laba su-aalood ugu dambeeya Bariga Dhexe isu kaa raacinaya. Mid waxa weeye, Iiraan waxay ku dhawaaqday inay Marinka Hormuz ay xidhayso. Horta Marinka Hormuz hadday Iiraan xidho, bal khasaaraha adduun ahaan soo gaadhaya iyo wuxuu faa'iido u leeyahay waad noo sheegaysaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Sacuudiga wuxuu ku baaqay, wuxuu cambaareeyey duqeyntii Maraykanku fuliyey. Ujeeddada cambaareyntaas, iyadoo la ogyahay inaanay Sacuudiga iyo wadamada Carabtu aanay barbar taagnayn Iiraan, maxay tahay cambaareynta ay jeedinayso Sacuudigu?
Horta marka hore gacanka Hormus baan ku horeysiinaya. Hormus waa gacan caalami ah.
Waa gartay.
Eeraan wax ciyaarahoo si fudud uma xidhi karto.
Waa gartay.
Waxaa mara horta Maraykan, waxaa mara, aan kuu sheege, saliidda caalamka marta.
5%.
90, 75 waxaa mara waa maraakiibta shidaalka wadda.
Waa gartay.
Hadda iyagaa sidoodiiba u baqayo bayloodadii kaxayn jiray maraakiibta. Waxaa lagu baryayaa lacag khayr caadi ah oo laleeyahay meesha mara, way diidan yihiin. Si baanay u xulaynin horta, si aan u xulaynin waxaa weeye shidaalka ugu badan ee halkaa maraa wuxuu tagaa waddamo ay Eeraan gacansaar leeyihiin.
Waa gartay.
Waa China ka mid ah, Vietnam baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Hindiya ka mid ah, waxaa ka mid ah dalka la yidhaahdo Bakistan baa ka mid ah. Dee wuxuu maraa waxa weeye Koonfur Beri Asia oo dhan shidaalka taga. Waddamada ugu badan ee cunaqabateynta diiday Eeraan saaran ay weliba Eeraan shidaalka gaadhsiisay na waa iyaga. Anigu waxaan qabaa inaanay horta ciyaar Aanay ku xidhayn, laakiin waxay la socon karaan ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa inay gacanta ku hayaan, haa, inay eegaan in maraakiib dagaal ay ama kuwa basaasin ama kuwa basaasiya kusoo dhowaadaan.
ku xidheen marinka.
Haddeer iminka intii dagaalku dhacay waxaa dib loo qaaday ciidamadii ka joogay Maraykanka iyo maraakiibtii joogtay Maraykanka iyo Ingiriiska dib baa loo qaada. Waxaanay ka soo fogaadeen Eeraan. Eeraan baa waxay tidhi waxaanu ogaanay markab Ingiriisku leeyaho halkaa joogay inuu signalka ama waxaa la yahay motivationka uu siinayey
Maraykanka
ciidamada cirka Israa'iil.
Waan gartay.
Intaa kadib way ka soo durkeen. Marka weli gacankaas
kuma degdegayaan.
Kuma degdegayaan. Waxaa yimi dalalka Carabta, ama Eeraan ha raaceen ama Israa'iil kay doonayaan ha raaceen. Waxa weeye waxaa dhinac taalla isu dhinac, waxaa is dhinac yaalla laba arrimood ba qolada isu Carab oo dhan isu dhinac yaalla.
Maxay yihiin?
Inay kala doortaan geeri iyo nolol.
Sababtu maxaa saa u leedahay?
Labadii midna ma joogaan. Waa dabsaar dee, waxaa lagu dagaalamaya dushooda maraakiibta gataalaha ka imanaya Eeraan dee waddamada Carabta oo dhan ayay dul maraan.
Kuwa kalena waxay dul mareen, ciidamadooda cirkuna waxay dul maraaneen Carabtoo dhan bay dul maraan. Dad awood leh oo wax bedeli kara maaha. Waatan iminka waxaa la jaaraa, muxuu ahaa, Turkiga, soo maaha?
Waan gartay.
Dee ma dul mari karaan. Waxay ugu hanjabeen diyaaradda ciday doontaa noqotay ku soo xadgudubta iyo ganteelka ku soo xadgudba, waxay la socodsiiyeen tallaabo ka qaadayaan. Dee haddii diyaaradda soo martayna soo ridayaan, gantaalkana qarxinayaan, oo weliba ay dee ay ka doonayaan sababtii halkaa loo soo mariyey. Marka waxa weeye, ama ha cambaareeyeen ama yaana cambaarayn, wasku mid. Wax allaale waxay kala bedeleyso.
Ma ku dhiiranaan karaan inay Iiraan la saftaan?
Waa siday hadba u arkaan. Haddii ay u arkaan in laga taagrooranayo Eeraan, waxay raacayaan dhinaca kale.
Hadba ciddii awoodda sarreysay ayay raacayaan.
Waa Khasab oo dantaa tidhi haa, sidaa weeyaan. Wax kaloo ay bedeli karaan baa iska yarba. Kugu darayaa ciidamada cirka ee Khaliijka, nimanka Khaliijka layahoo dhan diyaaradaha Israa'iil haysatay haystaan, soo ma ogid?
Waa gartay.
Falcons bay haystaan, maxaan ku dhahaa, F-16 bay haystaan.
Goormay ku dagaalamayaan hubkan haddaanay imika tijaabin oo aanay cadowga
Ciidamadan ilaalinayaa yidhi faraha ka qaada, annaga ilaalinayna, maxaa iska dhimaysaa? Dee xalaale waxay ku dagaalamaan male. Dagaal weligood ciidamada Sacuudiga dagaal waxay galeen kii Yamaneed, kaa Yamaneed ciidamada Sacuudiga iyo kuwa muxuu ahaa Imaaraadku dagaalkii Yamaneed bay galeen, soo maaha? Sababta ay u galeen ama loo waday waxay ahayd wax kale may ahayn, inay ciidamada lagu tababaro bal inay galaan sidii dee niman dagaal galay oo kale.
Halka haddana caawa su-aal kale kaa weydiiyo, cambaareyntan uu iminka Sacuudigu cambaareynayo duqeynta ay Maraykanku ka fuliyey, ma la odhan karaa waa cabsi uu ka qabo Iiraan si ay saldhigyada aanay iyaguna xaggan ugu soo jeesan, saldhigyada Maraykanku ku leeyahay waddamada Khaliijka aanay Iiraan u duqeynin? Cambaareyntaasi ma la odhan karaa waa cabsi ay Iiraan ka qabaan?
Aan kuu sheego. Saddex dal, dalka la yidhaahdo Ciraaq, Baxrayn, meesha la yidhaahdo Kuwait. Soo saddex dal maaha? Baxrayn soo afar maaha? Afartaa Eeraan waxaa ka go-an inay xoog ku galaan haddii ay xaaladdu sii xumaato. Ciidamada jooga ah reer galbeedka noocay doonaanba barna way garaacayaan, Sacuudiga oo kale, Cumaan oo kale, maxaan ku dhahay, Urdun oo kale, dhulkaa waa taarget garaynaya.
Iiraan
Laakiin qorshaha u yaallaa waxa weeye afartaa dal inay ku galaan, miday bad ka soo galaan iyo miday beri ka galaan, in ciidamada jooga ay sarkaan oo ay ciidamada lugta ee Eeraan iyo taangiyada iyo dee gantaalaha ay galaan.
Waayo way u dhow yihiinoo jaar bay leeyihiin.
Haa, waa go-aanka ka ugu horreeye weeye. Afartaa dal horta inay marka hore xoog ku qabsadaan, afartaa markay la wareegaan, inta kale dee ay halkaa ka kaataroonaan, dagaalka ka wadaan. Ciidamada Eeraan waa ka ciidamada Eeraan waxaa weeya iminka marka la eego, laga reebo Asia, China oo kale ama Hindiya marka laga reebo, waa qolada saddexaad ee ciidamada wadda ugu ballaarin lahay weeyi Eeraan. Marka waxay doonayaan horta dee markiiba way soo gelayaan kuwan Baxrayn iyo Kuwait iyo waxay doonayaan inay halkaas saldhig iyo Ciraaq, saddexdaa dal inay ka dhigtaan bay doonayaan. De hadday taa ay bahalkii qabsadaana, dee gacantay ku hayaan inta kale waxa weeyaan waa la dagaalamaya, difaac baa la gelaya marka. Marka ciidamada lugta ee Eeraan waa ka go-aan inay galaan, waxay doonaa ha kala kulmeen.
Bariga Dhexe halkaa aynu kaga nimaadno, waddankaynu imanayna. Wasiir ku-xigeen Tadhase oo maanta meel ka hadlayay wuxuu sheegay inuu wasiir ku-xigeenka dirqi ku helay. Arrintaas sidaad u aragto hadalkaa, muxuu uga jeeday?
Wuxuu ga jeeday carabkan canaanta kala daaleele wasiir ku-xigeen baa lagu siiyey. Wuxuu yidhi kananu dirqi ku helay daada, kan ayaa fara cidila iyo dirqi ku helay buu yidhi.
Idinkuna wax kalaa ka
Idinkuna wax kalaa sheegaysaa kawladee. Anigoo Magaca Arabda sitaa, kii Cabdallah Abukare sitaa, kii Sabarere sita, soo maha? Ayaa wasiir ku-xigeen dee lay bariyey buu yidhi. Waxaa kalea sheegaysaa halka yaaliin buu dee yidhi. Waxaan ku warka wuu caddeeyey, warka dee wuu caddeeyey.
Kaasaanu dheri karaya, laftaasaanu kala soo baxnay.
Haadoo dee weliba waa hari waayey buu yidhi anigu. Marka waxaa weeyaan hadalkaas wuxuu ku cad yahay inuu beesha Arab leeyahay dee tashada dee.
Waayo, Arab iyaga maxay rabaan? Wax intaa ka badan ee xilal badan bay dowladdan ka heleen.
Arab miyaan adiga kula mid ahayn oo magaca kaala sidnayn? Intaad xil qaadatay ma is eegta?
Dee iyaba soo ma haystaan xilal?
Dee ma haystaan.
Waayo, xilal waaweyn mayna haysanoo?
Dee adeer, maya, xilal u qalma ma haystaan.
Waan gartay.
Wax xilo u qalma waxay haystaan taliya ciidamada. Dee taliya ciidamadan waa malaha dadku dee horta feker adiga iyo dadku meelo badan baan ku kala duwannahay. Anigu taliya ciidamada waxaan u aqaana askari to marka hore. Sharciyan dee marka la eego taliya ciidanka qaranku waa askari.
Shaqadiisa haysta.
Shaqadiisa haystaa. Waxa weeyaan haaulaai walaa haaulaai waxna ma bedeli karo.
Meel
waxna ma siyaadin karo.
Xafiisna meel xafiisoo shaqogelin oo dadku usoo shaqo tegayaana ma fadhiyo.
Taliyo wuxuu qoraa waa askari, askari dablaha. Dablahana weliba de xilli walba maaha.
Waa marka dee qarabeynta.
Waa marka loo baahdo in ciidan la kordhiyo oo ciidanka qaranka lagu daro qaybo ka dhiman lagu daro, ama dee loo baahdo ila ciidanka qaranka dee waxaa ku jira dad badan, soo maaha? Dee howlgab baa jira oo waxaa jira naafo oo waxaa jira qaar dee maskaxiya waasha. Dee waa la dhimaa, markaa meel gooniyo dee gooniya baa la geeyaa. Marka jagooyinka in la buuxiyo oo kale haddii loo baahdo wey.
Marka waxaad leedahay Arab uu ka faramadhan yahay dowladda.
Dee waxaaba sheegay wasiiradii kaga jira xukuumadda ya.
Waan gartay.
Marka
Maxaa sabab waa markaa baad leedahay in beesha
waxa u sababa dee hay weydiinay. Isagaa sheegay baan ku iri dee wasiir waxaa sheegay.
Waxaa baraha bulshada lagu arkayay xaaskii guddoomiyihii hore ee ururka Solja, Masar Xuuto, oo isaguna cabasho hore soo jeediyo, yiri amnigaygan uga baqay, waddanka uga baxay, iyadiina ay leedahay waa laysoo weeraro, ciidamada ammaanka bay soo weeraray. Kiiskaas maxaad kala socotaa?
La waxba kalama socdo, xalay baan aad daawanayay isaga.
Waan gartay.
Ka gabadha ma ogeyn.
Waan gartay.
Wallaahi run ahaantii Facebook horta wax ku qoray oo dee lagu haystaa.
Maxaa lagu haystaa baad leedahay? Waan gartay.
Laakiin wuxuu yidhi waa tegey dembi baarista, laanta dabagalka dembi baarista ama aynu CID da u naqaano, soo maaha?
Waan gartay.
Dee waraysi bay ila yeesheen, kadib dabadda istaag bay igu yidhahdeen, waan baxsaday buu yidhi.
Taasi maana dembi ahayn?
Dee waa dembi.
Waan gartay.
Sababtaan u baxsanaya maxay tahay?
Qof dembi isku ogun baa baxsa, sama?
Anigu haa, anigu inuu baxsado iyo inuu cararo iyo inuu meel qabto, waxaan u arkaa inay nugeel tahay.
Haddii uu Haddii dee uu beri yahay, uu ma baxsan.
Marka runta loo soo baydho. Ama beri ahaw ama ha ahaanin, waxa weeye xadhigga dee lagama cararo, xadhigga lagama cararo dee.
Waan gartay.
Waxa weeyaan haddii lagu ogaadana caynkaa tahay, dalkaba waa lagaa iibsanayaa dee. Maalinta aad wax yar qorto ama aad wax ka hadasho, dee waa layska iyadana laguma doonaynin baa layskaa soo tusaya, halkan baa laysa soo taagaya, soo maaha? Waxa weeyaan nugeyl baad ka qaadaysaa dee. Maalin walba miyaad sii cararaya, soo cararay? Inuu ka cararo ma ahayn, in la xidhay ahayd dee. Haddii la xidhana dee waxay tegaysaa maxkamad. Maxkamad hadday tagtana
dee dacwad iyo
dee dacwad bay noqonaysaa, soo maaha? Dee markaa sabab u carara baana garanay.
Waan gartay.
Waayo wax ma dilin, dalka kama hor imanin, qarandumis ma noqon, maxaan ku lahaa, kooxo hubaysan oo buura fuulay ama waddooyin istaagay kama mid noqonin, maan taageerin. Sababaan u cararaa maxay tahay? Hadalka dee la yidhi waa wax la fudaabin karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.